Nabadiisa la sheegay waa loo soo dhigtay. Waxaa u soo dhigtay nimaanan waxba ku taraynin, carruurtiisii dibadda ku haysta, odhanaya waa layna haystaaye isxoreeya. Waa dad yacni macuurtoonsan oo nolosha inta badan ka dhacsan baa intaa ka dhiganaya, madadaalo ka dhiganaya. Waa inay wax dhiman yihiin lama diidanaa, laakiinse waxa dhimanay ma inuu keeno maaha wixii wanaagsanaa ee badnaa ee soo dhistay inaad dumiso. Wixii aynu haysanno waan ku faradeeganaa. Waxayna leeyihiin reer hebel baa isdumiyee, idinkuna isdumiya. Taasi mayna qabataa? Raggiina aqoon-yahanadii inaad fahamtaan dhib iyo dheefa inaad qarankan aad ka mid tihiin ood ku leedihiin. Been iyaan laisku sheegin oo iyaynaan iska dhigin sida dadka qaarkood u fikireen martuun ku nahay oo reer gaari qaranka leeyahay. Nabadda iyo nabadgelyadaana inoo suuro geliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa runtii oon aad iyo aad uguna ducaynaya una hambalyaynayaa ardayda maanta maalintoodii tahay. Nin walba maalin buu leeyahay. Waxay Soomaalidu tahdaa ragga Soomaalida marka ragga uma iska taalay, dee waa rag iyo dumarba. Waxaa loo ururaa dhowr jeer. Maalintuu dhasho waa loo soo ururaa, maalintuu aroos galayuu reer dhisayo, iyo maalimaha noocan ee dee aqoon u kororsaday waa loo ururaa. Maalinta u dambaysana waa maalinta de kolley qof walba uu og yahay inuu teg adduunyada ka tegayo ee uu dhintana waa loo ururaa. Maalmahana ururada ugu qiimaha badanla weeyaan. Marka maanta waa maalintiinnii, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin raacinaa waa duco iyo dardaaran. Waxaan kow leeyahay waalidiinta Ilaahay ka jasaay siiyo waxay idin soo baraysay ee maalintaad dhalateen ilaa maanta gacanta idinku haysay. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Waxaad soo saarteen amaad ku dadaasheen inaad soo saartaan arday waxbaratay, akhlaaq leh oo qarankan wax ka beddeli doonta, ku soo kordhin doonta aqoon firfircooni ku soo kordhin doonta. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa macallimiinta runtii soo maaragtay intaa qalinka u soo haysay ee maanta halka soo gaadhsiisay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leenahay. Haddaan u soo noqdo, taasi waa ducadii. Waxaan ku ducaynayaana in Ilaahay mustaqbal ifaya, nin walba wixii Alla qoru qaaday adduunyada ka qaadayaa. Sidaa la sheegana inaad kalsooni iyo niyad wanaag ku qaabishaan nolosha cusubeed galaysaan, oo ah inaad ka guurteen ardaynimadii qaarkiin, qaarna ay sii wadan doonaan, oo sidaa la idugula taliyey inay tacliintu kor u sii socotaa loo baahanyaho. Maalin adduunyada ama tadawurka la soo maray ee kala duwan marka la idhaho ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba aqoonteennu waa wax dhowaana oonan dhannayn 70 sannadood. Sababtoo ah marka laga bilaabo annaga maanta inteeda lodkayga ahayd iyo inta naga horreysay iyo intii nagu dhoweydba nin aabbihii jaamacad ka soo baxay ma jirin dee. Laakiinse waxaa laga yaabaa jiilkiinaa yar maanta in laga yaabaa inuu aabbihiin jaamacad wax ka soo gaadhay. Marka tacliinteennuba waa bilow. Bilowgiina wuxuu keenay mar waxay jiraysay inanka seven ka baxay waddanka dee ahaa aqoonyahanka ugu sarreeya. Way soo gudubtayoo inanka secondary ka baxay baa ahaa aqoonyahanka inagu sarreeya oo shaqa iyo meel walba maaragtay dee isaga loo haweynaa loo dhiibi jiray. Iminkana ninka jaamacad ka baxayba ku xigtay maaragtay jaamacadda digriga koowaad waqti qiimo badan lahaa baa jiray. Laakiinse maanta tarankii oo batay, jaamacadii oo batay, noloshii oo maaragtay sidii hore ka adkaatay, waxay soo gaadhay marka in maanta digriga koowaade inuu u dhigmo un heerkii dugsi sare, oo marka aad u baahan tahay si aad u jaala u wajahdo ood shaqo wanaagsan u hesho inaad tacliintii sii wadda ilaa masterska. Waana laydinku dardaaray cid kastoo ag ka hadashay. Marka jaamacadda in horta wax tacliinta sii wadataan waan idinku dardaaraynaa, waan idinku ducaynaynaa insha Allah inaad tacliin kasii wanaagsantaan, kasii heer sarraysa gaadhaan, sidaana ku hiigsataan shaqooyin wanaagsan, kuwa adinkoo abuurateen iyo kuwa kala midkaba. Dardaarankii waxa weeye haddaba, maadaama aad aqoon tii maanta meel fiican ka gaadheen, waxaa laidinku dardaarayaa inaad Wixii xun iyo wixii aan san ee wanaagsan inaad kala gartaan oo aqoontu ini barto waxa xaqa iyo waxaan xaq ahayn. Waa iftiin aqoontu. Kolba inta qofku aqoontiisu ay leeg tahay iyo akhlaaqdiisa islaamku iyo iftiinkiisu leeyahay. Iftiinkaasi baad ku hagaya, kuguna toosinaya waddada toosan, wixii xunna kaa leexinaya, godka xunna lagu dhacayo, godka fiicanna waddada fiicanna ku tusaya. Nabadiisa la sheegay waa loo soo dhigtay. Waxaa u soo dhigtay nimaana waxay soo hataa nimaana kuu furi doonin inuu kuu rarin, nimaanan waxba ku taraynin, carruurtiisii dibadda ku haysta, meelaha shara ku qabta haddaynu ree Awdal nahay, oo been isku sheega, oo ummaddaasi nabadda ku naaloonaysa ee wax ku baranaysa ee maanta adduunkii meel walba joogta odhanaya waa layna haystaaye isxoreeya. Kaas ma run buu sheegayaa? Been buu sheegayaa? Cid la haystaa ma jirtee. Qaran dhisan oon qayb ka nahay, oon madaxweyne ka noqonnay, oon markasta madaxweyne ku-xiga nahay iyaynu joognaa haddaan ree Awdal nahay. Marka in nin isaguba noloshii ka dhacay oo ka dhiganaya entertainment inay shir isku yar yimaadaan meelahaasoo ay idhahdaan maxaa la dhaha wax maxay Awdal State iyo maxay waxaynaan magacyo aynaan garanayn, waa dad yacni macuurtoonsan oo nolosha inta badan ka dhacsan baa intaa ka dhiganaya, madadaalo ka dhiganaya. Kaasi markaa sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadku, bini aadanka way jirtaa inay wax badan dhiman yihiin. Halkan baan ka idhi anigu waa inay wax dhiman yihiin, lama diidanaa, laakiinse waxa dhimanay ma inuu keeno maaha wixii wanaagsanaa ee badnaa ee soo dhistay inaad dumiso. Ku dheggaan qaadayna waxa weeyaan maanta haysanaa wixii aynu haysanno waan ku faraadayganaa, qurux iyo sharaf iyo waxbarasho ah iyo hooyadii tacliinta Boorama tahay, jaamacaddii koowaad laga asaasay, lagu wada dayday, wanaaggii laga dayday. Nabigeenu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofka wax xun bilaabana ilaa iyo adduunyadu dhammaanayso wixii xunee kaste wixii ku daydoo dhani dembigaa kii bilaabay baa leh. Ninkii uswat xasana wax wanaagsan bilaabaana wanaaggaasi ilaa iyo luxud kala tegayo int ciddii bilowday baa leh. Marka innagoo wax wanaagsan bilownay inaan maanta aan iska daadin inooguma jira talada. Waxaynu isku ognahay inaan waxaanu dhisannay iyo ee wanaaga inaan ku dhisno qarankeenna, magaaladeenna, gobolkeenna ku dhisno. Wixii dhimanna waa la raadinoo mar walba wanaag iyo nabad baan ku helanaaye. Rasaas iyo maaragtay inaan nin isdumiye ku dayano, waxayna leeyihiin reer hebel baa isdumiye, idinkuna isdumiya. Taasi mayna qabataa? Inama qabato. Dad caqligoodu waxaan nahay ka koray, garan karaya wixii u wanaagsan iyo wixii xun garanaya. Waxa weeyaan qarankan innagaa le, innagaa dhisano ka mida. Shalay baan ka ahay madaxweyne, barraan ka noqon karnaa. Waxaad doonaysiin baa heli kartiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta qaranka dhibaatada soo gaadhay waa wax qaramadoo dhan. Waxaa la yoom adaale maalin maalina khayrkaabaa leh. Wixiina soo gaadhay waan ka kabanaynaa. Ummadda reer Somaliland waa la socotaan, ciidankii qaranka way berber joogsadeen si ay mooralkoodii u dhisaan oo wixii ku soo dhacay dhiba uga maydhaan. Innaguna dadkaabaan ka mid nahay. Haddii la caawinayna waynu caawinaynaa. Maanta madaxdeennii labadii gobolka u sarreeyey, barasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii maalgashiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, afartaasi maanta waxay joogaan Oog bay joogaan. Wixii ay bixiyeen reer Awdal ee ay ku caawinayeen ciidanka qaran ku taakuleynayeen iyo halkaa maanta ku bixin doonaa insha Allah. Qarankan baan ka mid nahay. Waxaad ka mid tahay dhibtiisana waad leedahay, dheeftiisana waad leedahay. Ciidanka dhintaad ka mid yaad leedahay, kuwa dhaawacmaad ku jirtaa. Markaa gurmadka la fidinayo, raggiina aqoon-yahanadii inaad fahamtaan dhib iyo dheefa inaad qarankan aad ka mid tihiin ood ku leedihiin. Been iyaan laisku sheegin oo iyaynaan iska dhigin sida dadka qaarkood u fikireen martuun ku nahay oo reer gaari qaranka leeyahay. Taas waa in layska saaro qofku kalsooni. Sidaa laynii sheegay inaad Hargeysa ka shaqayn karto, Burco ka shaqayn karto,